Waxaan beelka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa oo shirkan jaraa'idna maanta dulucdiisu tahay ciidanka booliska ayaan guud ahaan u mahadnaqayaa. Gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa qaybta daraagiska noo qaabilsan ee taliyahooda iyo dhallinyarada u jajaban ee ciidanka booliska ee ka shaqaysa 24 saac daraagiska ee waxaan hor yaalla soo qabatay. Waxaan doonayaa inaan arrin yar oo maaragtay uguba inaan idinla socodsiiyo. Waxaan la socodsiinayaa maanta ummad marka la doonayo qayimkooda in la dilo ama diintooda la dilo ama damiirkooda la dilo, marka la doonayo ummad in la baabi'iyo damiirkaa laga dilaa, xoog laguma baabi'in karo. Taas waxay ka dhigan tahay maanta dadka reer Somaliland waxaa ii muuqata in la inagu soo duulay oo la doonaya in damiirkeenna la baabi'iyo. Tuulo kasta oo waddankeenna ka mid ah iyo magaalo kasta oo waddankeenna ka mid ah waxaa la soo geliyaa xashiishadda iyo khamriga ayaa lagu talagalay in la soo geliyo. Boolisku wuu la dagaalamaa, saacad walba wuu qabtaa, laakiin waxa sida loo baabi'iyo oo aynu meesha dad daciifa u noqono. Nasiib wanaag, tagtiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray, boolisku waanu ogaa, dadweynuhuna wuu naga caawin jiray. Waxa la yaab leh jawaanadaa idin hor yaalla, jawaanadaa idin hor yaalla ee qaadku ku jiro maaha qaad. Baabuurtii qaadka qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii, dushiina jaad baa lagaga soo xidhay. Boolisku wuu ogaaday, waa la soo qabtay, hortiinnaa lagu jeexi, waana la arki doonaa. Waa waxyaalo aad iyo aad la yaab leh. Markii maalinba nooca loola dagaalamaha nooc kale cusub ay la soo baxaan. Taas waxay caddaynaysaa inay istiraatiijiyad dheer tahay. Waxaanu u sheegaynaa waxaa kaloo la yaab leh, lacagtaas waa $3,000, $3,000 weeye oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la qabtay kaasu waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xidhay oo xalay baa la qabtay. Kartoonkaa gaarka ah ee halkaa yaalla waxaa ku jira 18 midh oo kii quraaradaha waaweynaabaa ku jira. Ciidanka booliskaa shalay qabtay. Markii ninkii lagu qabtay, gabadhii lahayd 3,000 ee doolar bay u soo dhiibtay laba ninoo kale oo labadii inanay qabtay ama afartii inanay qabtay ay ku tidhi lacagtaa siiya oo gaadhigaya inan ka furfura. Xataa waxay gaadhsiisay haddii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta, waanu ognay haddee xatay lacagtaa ku qanci waayaan gaadhiga in lagu wareejiyo nootaayo loo saxiixabay ayuu soo dhiibtay. Inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen, iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ee iyadu u soo dhiibtay ee ninkan lagaga furfurayay khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamrigii oo kaasa iyo gaadhigii iyagoo wada ayay noo keeneen. Inamadaa askartaa ee lacagtaa diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qadayn shantii galabnimo aheedoo 3,000 ee doolarna waa la siiyey. Taasu waxay caddaynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay, isna bedeli doono, damiirna leeyahay, dalkoodana ay u dhaarsiiyeen inay ku talagaleen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaa'ifka waxyaalaha loo xil saariya shaqadoodana ay u dhaarsiiyeen inay qabtaan. Aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa, waanu abaal marinay, waananu abaal marin doonaa. Halkaasi ayay iyaguna ku arooreen. Marka waa laba, waxaanu u sheegaynaa nimanka khamriga keena iyo nimanka daraagiska keena, hadday qaad maaha futa ay geliyaan iyo hadday iyagu isku soo dhex guraan, Ilaahay idankii naga baxsan maayaan. Boolisku wuxuu u tababaran u idmaye tallaabo kastay qaadaan inuu ka horreeyo maaragtay qabanna doono. Qolada qaadwalayaasha ana waxaan u sheegaynaa inta jawaanadaa lagu soo guraa la waa qaade cashuura, markaasuu kala bayr soo mara, waxaasoo kastaba soo mara, qaad ahaan baa loo cashuura inta la miisaamo, khamri baana ka buuxa. Waxaan u sheegaynaa qaadwalayaasha kana socon mayso una dul qaadan mayno maaragtay qarankayaga in lagu khalkhaliyo wax kale loo haysto. Waanu ogaanay, kana socon mayso halkaa in lagu soo qariyo.
Hadday in wanaagsani ku jirto oo iyaga waxooda aan la soo dhex gelinin, ha iska qabtaan, way sog yihiin. Inay noo soo sheegaan bay ahayd. Meel kastay mariyaanna waanu ognahay, waananu qaban doonaa. Ceebna way ku tahay maanta, qaadwal oo dhan bay ceeb ku tahay. Horena waanu qabannay, iminkana waanu qaban doonaa. Waxaa kaloonu u sheegaynaa kuwa lacagta ciidanka yaga siinaya, waxay doonaan ha noqdaan, kuwa kiisaska caadigaa lagu qabtaabaa lacag askarta ku daya. Maaha markii koobaad, wallaahi inaan ahayn, laba iyo saddex iyo afarba way soo martay lacag dollar oo fara badan askarta loo keenay ii keenaan. Dadkan kiisaska intay dembi galaan lacagta ku dayaya, adeer, sheekadaas way dhammaatay. Dadkanu waxay doonayaan dhallinyara weeye, mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ummaddooda ka fikirayaan. Dembi bay ku tahay, waanu u digaynaa, kiiskiina wuu ku saddex laamayaa. Saaka maxkamaddaanu geynay nimankii lacagtaa keenay. Horta maxkamadda horteeda qiraal kaga sameeyeen inay lacagtaa ay nimada siiyeen 3,000 oo dollar ay kaga furfurayeen 18-kaa midho khamriga, iyadoo ujeeddadu ay tahay istaraatiijiyadda weyn ee daba socota inaanaan ogaan. Waanu u digaynaa, ha ka waantoobaan waxa xune noocaasee foolxumada ah. Waananu qaban doonaa, mana ka soconayso. Markaa kow, waxaanu dadweynaha u sheegaynaa, waa laynagu soo duulay, waa istaraatiijiyad dheer, waa aragtaan. Maanta waynu ognay guri kasta oo miyiyo tuulo kasta khamriga iyo xashadda inay taallo. Fadhiga ha laga kaco, jiifka ha laga kaco, mustaqbalka dadka aynu wada badbaadino. Qof kastoo soo sheeg khamriga iyo xashiishadda iyo meesha uu yaallo. Aad baanu dadweynaha isugu xidhannahay, aad bay noola shaqeeyaan. Arrin adag runtii weeye, arrin xataa dawladdu keligeed aanay qaban karin weeye. Waa arrin u baahan istaraatiiji kale inaynu nation ahaan uga wada dagaalanno. Waa inaynu ka wada hor tagnaa. Qof walowba halkaaga ku suuli, waa arrin aad iyo aad u xun. Soo sheeg, boolisku meel kasta wuu joogaa, u soo sheeg. Waxaan ugu dambayn aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa inamada yareer ee askarta ah ee hadday doonaan aan qadayn, ee lacagta intaa leg la siiyey ee diiday ee noo keenay ayaan aad iyo aad u ammaanaya. Booliskana aad iyo aad baan u ammaanaya. Waxaan ku ururinayaa cid kasta oo noocu doona ha ahaado, qofku doona ha ahaado, hantidu doona ha lahaado, tallaabadu doona ha sameeyo, insha Allahu waanu qabanaynaa, nagana baxsan maayaan. Dadweynaha waxaan mar labaad ka codsanayaa inay booliska la shaqeeyaan.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.